Ninkaas laakiin wuxuu noqday Abyaasir lahaa runtii nin aad virus ah oo Somaliland isagoo ku leh dee maxshar weyn oo runtii dee xoolihiisu dee ay ka dhoofaan, isagoo dee xoolahayna ka dhoofsada oo ayuu oo lacag fara badanna runtii ka qaata dee calaa neef walgaa xoolihiisa ku jiraan. Haddana wuxuu ka doorbiday inuu ku darsado inuu ummaddii kale o dhanna cunaqabatay isagu keligii xoolaha. Ciddii dee khaladkii noola timaadana inagu Soomaaliya dee halkan maamushay runtii tallaabaynu ka qaadanaa. Ninkaas wuxuu ka dhigaadayga inuu hawshaa dhameeyo, isagoo weliba sawiradii halkan uu ku galayna markuu kasoo degay airportkana Soomaaliya u diray, weli heshiis baa noo socdaa oo maarata xitaa been abuur kalena hawshii sameeyey. Marka kolley aniga buuggii yaraa ballanqaadka waa kan hor yaallaa, waananu ka shaqaynaynay imika, maalin walbana hawsheeduna qabanaa. Marka waxyaalahan qaban doono waxa ugu horeysa inaanu massive campaign oo xoolihii horta dawooyinkoodii horeysa inaanu sameyno, iyo inaanu sameyno policiyadii iyo maxaa lahay wixii u baahnaa shuruucdii xoolaha in la dhamaystiro. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alay wasalam. Khaalidow, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa maanta nagu soo boqotay wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Marka hore waan kusoo dhaweynaynaa. Marka labaad, saad la socoto xukuumadduna way cusub tahay, dee anagu qudhooda wasiiradiina waan cusubnahay. Dabcan wasaaradda xanaanada xooluhu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee waddanka ee la doonayo maaragtay inay horumarka, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarteenii, aynu gaadhno inaynu xoolaheena horumarino, caafimaadkooda ka shaqeyno, ilaalino, dhoofkooda aynu ka shaqeyno. Marka wasaaraddu waxay leedahay istaraatiijiyadii qorshe ayaanu intii aan imi markii hore may lahayn, iminka istaraatiijiyadii qorshe baan wadnaa shanta sane horeysa. Marka 5 years strategic plank baa iminka socda, oo meesha waxay leedahay dhakhaatiir runtii aad iyo aad u qiimo badan oo khubaraaba jooga, dad maaragtay dee resource oo runtii haddii laga shaqaysiiyo wax badan qaban karayaa jooga. Marka saad la socoto, wasaarad walba waxaa loo qabtay 100-ka cishe dee ugu horreeya xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan in la gaadho si dadkii ballanqaadadii loogu talagalay ay u meel maraan. Marka kolley aniga buuggii yaraa ballanqaadka waa kan hor yaallaa, waananu ka shaqeynaynay imika, maalin walbana hawsheeduna qabanaa. Marka waxyaalahan qaban doono waxa ugu horeysa inaanu massive campaign oo xoolihii horta dawooyinkoodii horeysa inaanu sameyno, iyo inaanu sameyno policiyadii iyo maxaa lahay wixii u baahnaa shuruucdii xoolaha in la dhamaystiro. Marka qodobadii noogu horreysay intaanu ka gaari karno ayaanu imika hawsheeda wadnaa. Waxaana rajeynayaa in arki doontaan inaanu kusoo bandhigno bandhigu inaanu ku sameyno waxa ugu horreysaan qaban haddii la dhahdo. Intaa marka laga reebo, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarteennii, waxaa inala gudboon inaynu xoogga saarno xoolaheennu noocan ay imika ay u shaqeeyaan. 100-kii sano amba dhowrkii boqolee sano haddii ay xooluhu si aynu maarata u dhaqan jirnay, waxaan u baahnay inaynu sidii si adduunka aynu la qabsano, cimilooyinka imika isbedelaya aynu la qabsano. Waxaynu u baahnay inaynu wax ka bedelno, aynu maarata sameyno hab ka duwan oo adduunyada la jaan qaadayso xoolaha loo dhaqo, oo qofka reer miyigna kolba dee inuu meel xoolihii u raro, haddana roobka yar meeshu ka bilgala usoo raro, haddana bal inaynu taa at least haddii la dhahdo aynu insha Allah wax badan aynu ka qabanno, aynu maarata xoogga saarno. Qorshaheeda kalena waxay noo ah inaynu neefka xoolaha tayeyno, dawadiisana aynu ilaalino, dhoofkiisiina aynu carqaladii waxba toona gelin aynu ka shaqeyno, dhiiri gelino xoola dhaqatada ee ninka reer miyiga, oo maadaama aynu inagu lafdhabarta u naqaano xoolaheenna, haddana inaynu xoolaha muhiimad weyn siino, iyadoo aan aaminsanahay Soomaalidu xoolaha inaanay muhiimad weyn siinin oo aanay haddana cadkiisa iyo caanihiisa bay ku nooshahay. Marka si loo tayeyn lahaa, wasaaraddana waa marka roolkay u aasaysantahay bay ka mid tahay inay horumariso, meel gaadhsiiso, shaqadeeduna maarata dee ay ku xidhan tahay. Marka waanu dhiiri gelinaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Awooddeeda waxaan is leenahay inta aad joogtaan Ilaahay dartii waxba ha kala hadhin, oo wixii maarata noo qorshaysan oo dhan markaas waa noo ballaangaraysiin, shaqadana si ay u kala horeysan u qaban doonaa. Waxaana rajeynaya haddii la idhaahdo inaan meel aanu ka qaadno iyo meel aanu gaadhsiino ay yeelan doonto wasaaraddan haddii la idhaahdo 100 cisho soo socda.
Saacad wasiir, waxaa jirta markii aad xilka qabatayba waxaad la kowsateen ka wasaarad ahaan amaba ka wasiir ahaan Muran dhanka xoolaha ah oo ganacsato ajaaniba oo marka hore xoolaha ka dhoofin jirtay Somaliland iyagu laftarkoodu sharciyo kala duwan ka soo qaatay dhinaca iyo Soomaaliya, taasi oo keentay muran hor leh in xoolaheennii ay istaagaan. Idinkuna waad ka hadasheen marar kala duwan, bal arrimihii xooluhu halkay ku dambeeyeen? Weliba waktigii xajkuna uu soo dhadhowya, Rabadaan baa la gelayaa maaragtay muddo kadib, kadibna xajkii baa loo diyaar garoobaya iyo dhoofkii xoolihiisii. Wayna ognahayna xoolaha inay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha Somaliland, isla markaana shacabka Somaliland wasaaraddiina wakhtiyadan oo kale si weyn ay indhaha ugu soo eegaan.
Khaalidow, aad baad mahadsan tahay. Xoolaha, dhoofka xooluhu waa lafdhabarta dhaqaale ee waddankeenu ku xidhan yahay. Average sanadkii naga dhoofo waxaa la dhahdaa celis celis ahaan 4 milyan iyo inta udhexaysa 3 milyan wey. Sanadkii u dambeysay xoolaha aynu dhoofinay waxa weeyaan 3,700,000 oo neef. Halkaa waxaad ka garanaysaa xooluhu inay yihiin marka la eego GDP geena 7% 70% lacagta GDP ga wuxuu inaga soo galaa waxa weeyaan, amba lacagta inaga soo gasha waxa weeyaan xoolaha nool ee inaga soo noqoto. Waa sababtay lafdhabarta u tahay iyo muhiimadda weyn ay u tahay xoolaheenu, maadaama waxa kaliya aynu dhoofinaa yihiin imka inta badan xoolaha. Suuqeena xooluhu wuxuu soo maray duruufo aada u fara badan. Maray xooluhu dadku iska diri jireen, aanay karantiino jirin, waxbana lagu xidhi jirin. 300-dii sano u dambeysay bay xoolaheen way dhoofi jireen, marba meel la geeyaba. Haddaba Sacuudigu wuxuu yahay waa suuqa u weyn eenu u dirno xoolaha, hadday tahay geel iyo hadday tahay ari, wax kuwa ugu badan ee naga qaata xoolaha ayay ka mid yihiin. Marka saad la socoto, caqabadaha inta badan xooluhu dhoofkoodu way nagu soo noqnoqdaan. Inta badanna waxa carqaladeeya waxa weeyaan waa cid dibadda un kaga timaada oo xoolaha maarata ama interest kaloo gaara kale ha ahaadaan, maxay ahayd, cid kaloo ama Soomaalida ha ahaatan ama cid kaloo soo faragelisa ha ahaatee. Markaasaad la socoto, Berbera waxay leedahay saddex karantiin baa ku jira amba maxshar. Saddexdaa maxshar saddexduba xooluhu way ka dhoofaan, si caadi uga dhoofi jireen. Saddexduba waxay ku kala xidhayiin Carab, dee niman Carabo Sacuudiyaana oo kala duwan. Saddexdaasba si maaragtay dee qolo waliba capacitygooda suuqay ku tartami jireen, xoolahoodii waxooda dee runtii si fiican bay u qaadi jireen. Waana habka casriga hadda iminka adduunyadu loola macaamilo xoolihii, waxaa la doonaya caafimaadkoodii iyo in la ilaaliyo iyo dee meeshay ka soo baxayeenba. Marka saddexdaa maxshar xoolaha ka dhoofaa ha kala duwanaadeen, waxaa xoola si dee caadi u socdo, muusin xilliga muusinka oo kaliya iminka lagu beeganyayo kaliba xoog aada uga socota. Haddaba waxaa jirta carqalad ka timi maxsharada qaarkood oo ninka la yidhahdo Abuyaasiran maalinta horena halkan aanu ka hadalnay. Waa nin ganacsadaah oo dee in badan la macaamilaya runtii Somaliland ka ciishika oo runtii dhaqaalo fara badanna ka helay. Dee maxsharkan uu shareholderka ka yahayna uu maarata dee isagu maamulaba imanka na uu Berbere ku yaalo. Marka ninkaas ilaa xilligii dowladdii uu ka xukumayey Daahir Riyaale, nin wuxuu ahaa inta badan isku daya inuu isagu inuu had iyo jeer monopoly xoolihii ku xidho. Halkana shuruucdeena iyo xeerarkeena iyo dhammaan xeerarka ka farcama wasaaradda xanaanada xooluhu waxay sheegayaan cidna monopoly xoolaha loogu xidhinayo, cid walba sidiisa u socdaan. Marka bishii sideedaad imika berigii dhaweyd, bishii sideedaad ilaa tii sagaalaad meelahaas, bishii sagaalaad ayuu la soo galay heshiis dowladda Xamar ninka la yidhaha Abu Yaasir ee maxsharka Berbera National Quarantine isagu maamule sheerka u faraha badana leh. Arrintaa markaa doorashada soo dhex gashay bisha kowdeedii January 1st ayaa yidhahdeen ayuu Soomaaliya la galay in xoolahaas Berbere ka dhoofayo ee warqadda yare ay siiyaan kudigidii iyo waxaas caafimaadka ayaa loo xidhay isaga oo markaa dhiggeeda kula heshiiyey inuu cashuur Berbere ka bixiyo xoolihii. Xooluhu halkan ka diray inuu Berbere ka bixiyo cashuur, dadna iyagana cashuur ku bedelo. Marka anuun haynaa heshiiskii oo dee heshiiskii qoran waa kanaan haynaa. Anagoo heshiiska hayno og oo tacriifad wuxuu kula galay mid walba aanu maaragtay dee ognahay aanu hayno. Neefka ariga $4.50, ka geela $28, $20, waxaa kaasoo maaragtay dee inta exactly halka neefka laga qaado marka qaarkood ka qaalisan buu kula soo galay Soomaaliya. Inaguna waynu ognahay Soomaaliya dee inaanay Somaliland xukumin maamulina. Halkaa waxaad ka dhalatay dee xadgudub runtii iyo faragelin Iyo dastuur jebin dee oo ah runtii shuruucdii waddanka u taalay iyo oo dee runtii ku gafay. Ninkaa ganacsada anaga tixgelinayna waanu yeedhnay inuu halkan yimaado siduu arrimahan uga jawaabo. Halkan uu noo yimi, uu dafaray. Markii hore wuxuu nagu yihi maan gelin anigu heshiiska iyo xotoona. Haddana markii dambe wuxuu qirtay in warqadda caafimaadka isaga la siiyo haysto. Calaa ayi xaal, waxaan ka codsanay inuu arrintan si deg dega hawsha uga noqdo heshiiskan, uu dee maarata arrintaa ka noqdo. Weliba waxaanu siinay muddo 2 cishaa markii hore, haddana 4 cisho ayaanu ka dhignay. Ninkaas wuxuu ka dhigaadaygay inuu hawshaa dhameeyo, isagoo weliba sawiradii halkan uu ku galayna markuu kasoo degay airportkana Soomaaliya u diray, weli heshiis baa noo socdaa oo maarata xitaa been abuur kalena hawshii sameeyey. Isagoo ninkaa runtii xooluhu ay u xidhnaayeen iminka bil buuro ah oo khasaare halka ka gaadhay iyo damage ka gaadhay doo malaayiin dollar yahay, haddana dowladaan tallaabanu ka qaadi karaynay in la xidho amba dee maarata dee isaga tallaabo laga qaado, lagu soo dalaco maarata kharashka ka baxay. Marka markii imika uu tegey, waxaa laga yaabaa inuu markuu joogay dee kolley wuxuu adeegsaday dad iyago fara badan oo si kale ugu sheegay amba in maxshar cid gaari la xidhayo amba maaragtay dee wax kale la siyaasadeen, laakiin wuxuu ku xidhmay waa heshiiskan uu la soo galay Soomaaliya. Markaanu tallaabaanu ka qaadnay, maxsharkiisiina waanu xidhnay oo waxaanu ku xidhnay isaguna waxaanu ka mamnuucnay inuu xoolo dambe ka dhoofiyo maxay tahay Berbera. Micnaheedu waxa weeye dadkeenna waxay naga soo noqday waxyaalo fara badan oo runtii dadka dhagangaaliya aanay aada u fahansanayn. Innagu xoolaheenna waxaan u baahanay inay si xorra u dhoofaan. Sabab annaga nagu kalifaysa in maxshar amba reer leeyahay amba qola leedahayna in la target gareeyana anagu dee qorshaha noo yeelay shaqadeeda maaha. Annaga dhoofka xooluhu priority buu noo yahay. Iminka meesha la idhahdo, maxaa la ii sheeg, Xiis iyo Maydh meesha la idhahdo xoolaha ka dhoofiyey, xoolaha ciddii doontaa lahaatee waxay ka yar cawdeen in xoolahoodii ay taageen ayaamo oo maaragtay waxay tegayeen xoolahaasi Cumaan bay tegayeen. Waxaan ku nidhi deg deg ha loogu process gareeyo, anagoona eegin qofka wata iyo mid kale toona. Wadda xooluhu priority bay noo yihiin. Maxsharadu waa adeeg lagu qabto in caafimaadkoodii lagu ilaaliyo, waxaana maamulo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaa jirta waan isugu yeedhnay qolooyinka ganacsatada, waxaan ka seexnay waxa la idhaahdo guidelines amba habkii ay heshiisku ahaaya ee ah in xoolaha loo maamulayo. Waxaa ku jirtay markaas qodobo ay saxeexeen oo ay ka mid yihiin inaan xoolaha monopoly cidina soo qaadan karin. Markaan ogaanay de waxaan inaan maaragtay cidna aanay siyaasadayn karin xoolaha, carqalad kasta xoolaha ku timaada amba inay xooluhu istaagaan amba uu maaragtay dee hakadba galo, runtii anigu aad iyo aad baan uga taxadirnay ninkaasi. Laakiin wuxuu noqday Abuyaasir lahaa runtii nin aad virus ah oo Somaliland isagoo ku leh dee maxshar weyn oo runtii dee xoolihiisu dee ay ka dhoofaan, isagoo dee xoolaha ka dhoofsada oo lacag fara badanna runtii ka qaata dee calaa neef halkaa ay xoolihiisu ku jiraan, haddana wuxuu ka doorbiday inuu ku darsado inuu ummaddii kale o dhanna cunaqabatay, isagoo keligii xoolaha meesha ka dhoofsado, taasoo shuruucdeena iyo runtii kasoo horjeeda qawaaniinta u degsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Marka horta maxsharkiisii saasaan ku xidhnay. Annaga cid kasta oo isku dayda inay monopoly ku samaysana waan xidhana. Hadday amba ha yidhahdaan reer baa loo xidhay amba cid baa loo xidhay, annaga waxaa naga go-an waxa weeye inaanu shuruucda marino qof kasta oo halkaa ka dhoofsanaya xoolaha oo runtii ku khaldama inuu maarata dee uu amba tixgelin u tixgelin waaya nidaamka wasaaradda iyo shuruucda u taalo dhowra.
Way Sacad Wasiir, markaa inaad joojiseen maxjarkii Abu Yaasir amaba aad ka xidheen dalka, ma waxay ka dhigan tahay inaan xoolihii Sacuudiga la dhoofinayn?
Maya, xoolaha Sacuudigu saad la socoto ilaa hadda ninkan warqaddii isaga heshiiska haysta oo dee isaga dee ay gacanta ugu jiraan, laakiin waawaantii waan wadnaa inay arrimahan xooluhu si deg deg u furmaan. Waxaana laga yaabaa sida ugu dhaqsaa badan leh inay u furmaan, laakiin waxaanaan ogolayn inuu qof intuu tago soo qaato amba kuwa maxsharada kale haadan. Annagoo soo kaa mid xaajigii maxaa la odhan jiray, ilma indha dero oo dee runtii maxsharkoodii horreeyey uu ka mid ah ayuu ninkan Abuyaasir isagu maamulkiisa haystaa, heshiisna la leeyahay, percentage-ka fara badanna leeyahay. Annagu haddii ay maxsharku dee uu lagu soo gaboodfasho oo ay dee maarata dee cid kale oo dee qarannimadiina runtii kasoo horjeeda ay gasho, annagu waxaynu waxa weeye mid walba tallaabaan ka qaadanaa. Marka ummaddan waxaan u sheegaynaa Dhoofka xooluhu maadaama ay muhiim inoo yihiin inaanu ka shaqaynayno dhawaana, insha Allah xooluhu iska bilaabmi doonaan. Waa waan fiican iminka ay socoto. Ciddii dee khaladkii noola timaadana, inagu Soomaaliya halkan maamushay, runtii tallaabanu ka qaadanaa. Marka arrimuhu caynka, Khalidow.